Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Abshir Faarax, iyo madaxweynihii labaad ee Puntland, ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee Puntland, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi. Qaar ka mid ah waxgaradka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid labada mas'uul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Aadan Faarax Cigaal oo haddii kuu ron yahay meesha la yidhaha Minnesota ka soo tacsiyeynahayo Xasan Abshir Faarax oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo ahaan jiray iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo madaxweyne Puntland ka soo ahaan jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u raxmado, jannatulfirdowso allaha ugu bishaareeyo, intay ka tageen oo ehelkooda aana samir iyo iimaan allaha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadaa nin ee madaxda ahaa ee dhintay, ee muxuu ahaa, midna Turkiga ku dhintay, midna Kenya ku dhintay, Xasan Abshir Faarax iyo Maxamed Cabdi Xaashi, labadaa nin rasuulkoodii Maxamed ah Allah la xidhiidhiyo. Aniga oo Shariif Xabiib Shariif Yuusuf Carab la yidhaahdo, labadaa nin ee madaxda ahaa baan soo tacsiyeynayaa. Laba nin oo madaxan taariikhdooda waan la socdayaan muxuu ahaa soo tacsiyeynayaa. Rasuulkoodii Allah la xidhiidhiyo, inta ay ka tageen ummad ahaydna Allah muxuu ahaa Allah u kaalmeeyo, meesheedu wax khayr qaba Allah u soo dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay idinka cudurradan socda Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Rasuulka fadligiisa Allah kaga dulqaado biidni illaahi alkariim bixawlillaahi wa quwati. Ilaahay idinka tacsidoodana, Ilaahay idinka madaxda Soomaaliyeed ee maanta joogtana heshiis Allah dhex dhigo, heshiis Allah dhex dhigo biidni illaahi alkariim bixawlillaahi wa quwati. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah dhammaantood, marka hore innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tacsi tiiraanya leh oo aannu wada wadaagno baan idinla wadaagayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maanta waxaa dhacday geeri aad ka warqabtaan meelaad joogtaanba, laba nin oo waddanka Soomaaliya iyo adduunkaba taariikh ku lahayd, hadday diinta islaamka tahay, hadday dowladu shaqayn tahay, hadday da'diyo siyaasiyiinta tahay, wax badan niman waddanka u soo qabtay oo ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer duq magaalo soo gaaray bay ahaayeen. Magacyadooda haddaan haddayda xasuusiyo, adinkuwa waa taqaaniin: Xasan Abshir Faarax iyo Maxamed ninka la yidhaahda Cabdi Xaashi. Labadaba waa u tacsiyaynaynaa. Waxaannu joognaa odayaasha waaweyn oo waxaan nahay Maanasooto jooga, annagoo magaca Maanasooto iyo magaca odayaasha iyo magaca shacabka jooga iyo magaca islaamkaba ku hadlayna. Waxaannu leenahay allaha u naxariisto, allaha u naxariisto, ehelkoodii samir iyo iimaan, annagoo dhan samir iyo iimaan. Magacaygana waa Faray Cali Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo u tacsiyeynayo dhammaan labadii nin oo dhimatay, Allah u naxariisto. Allahu tacaala waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhan dhammaanteed, khaasatan Yuusuf Abshi Faarax usgulaas ahayn.
Aniga Axmed Saciid Maxamed baa lay dhahaa, reer Minnesotaan ahay. Wallahi waxaan ka tacsiyeynayaa Xasan Abshir Faarax iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo taariikh ku leh Soomaaliya. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Shuruuc. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Abshir Faarax, iyo madaxweynihii Puntland ahaana madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey oo Puntland. Geeridii ku timid baan tacsi hawada u maranayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, caa'ilooyinkii iyo qoyskii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa weeyaan Hodan Cabdixaashi, degan stateka Minnesota. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay degan yihiin, dal iyo dabadba. Ummadda Soomaaliyeed baan u tacsiyeynaya, anoo uga tacsiyeynaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax, iyo Maxamed Cabdixaashi. Turkiga iyo Nairobi ay ku dhinteen. Marka aad iyo aad waxaan ugu tacsiyeynayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan. Madaxda Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda iska saaray aaska qaran ay u sameynayaan ra-iisul wasaaraha, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, dee madax jirtaad tihiin oo noo joogo noo jiraan.
Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.